Mama. Baba. Mama. Baba. Mama.
Deegaankan degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadan Shawriga, guriga dhacdada ka dhacday, guriga ku dheganaan deganahay. Guriga ninka iskale waa adeerkay Cabdiwahaab Sheekh Cali aa la yihahdaa, anigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi aa la yihahdaa. Teleefon uu iisoo diray, war ma ka warqabtaa? Uu yidhi, wax ma maqashay dhacdo? Maya. Gurigeyga waxaa ka dhacday, uu yidhi, gabar bil joogtay oo shaqaale ahayd ayaa canug ku dhashay. Canugiina waxay dhex dhigtay musqushii, gudihii musqusha, ibidii iyo canugii isqabo ay gudaha iskula aroorsa, macnaa wixii dhiiggii qashinkeeda wixii dhashay oo dhiigga ah. Kadib biyo ay raacsay dhowr sakeel, afar sakeel igu sheegay, wixii musqusha yaalay oo musqusha wuxuu yidhi gudaha see u dhaqneed, weligeed looma dhaqin, uu yidhi, see u dhaqday gabadha. Gabadhii canuga markii tubada dhexdeeda uu ka oynayo habeen maqribadii ah, xilli maqribtii ah, ayaa gurigii dadkii ku dhaqanayay ooyinta maqlay. Markay maqleen haddii lasoo galo musqushii godkii ooyinaa ka yeerayso, oohinta yeerayso waa la isu wacay. Marka dadkii loo yeeray, dariskii, odaygii xaafaddii, wixii waa la isku soo baxay. Gabadhii waa la arkay, qayladii meesha la maqlay. Salka tubada oo saxarada marto ay dhex taallaa gabadhi. Qof shaqaalo la wacay oo weliba qarash xitaa lagu siiyo $20 oo gudaha jibiyey, ka soo saaray, iyadoo weliba saan filaya gabadha inay suuxday aan qiyaasayna, waayo saacaddii lagu toban saac, 11 saac oohin, 12-ka oohinta la maqlay iyo wixii ka dambeeyey. Kadib gabadhii hadday oysay, meesha laga soo saaray la jabshay, iyadoo saxradeeda waxeeda qabta, gabadhii dhashayna ay fakatay. Gabar kaleetaa jeclaysatay, tiri anigaa u baahan, anigaa rabo gabar, Ilaahay wiil buu siiyey, wax ka hor Ilahay ma siin, laakiin anaaba rabo korsana halaysiiyey. Gabadhii hadda siinay aan gurigeeda geynay.